Ixtiraamkii marka iyo soo dhoweyntii iyo waxaan filayey kama aanaan helin halakan haddaanu nahay beesha Axmed Harti.
Beesha Axmed Harti ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa maanta shir degdeg ah ku yeeshay magaalada Laascaanood, iyaga oo si cad u dhaliilay habmaamuuska iyo nidaamka aan cadaaladda ahayn ee loo maray qaybinta awoodda iyo ka qaybgalka shirarka dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Beesha ayaa si adag u cambaaraysay in shirarkii u dambeeyey dadka qaar uu afduubnaa, islamarkaana laga reebay beelaha qaar, taasoo ay ku tilmaameen cadaalad darro cad aan la aqbali karin. War murtiyeed kooban oo ay shirkaasi ka soo saareen ayay ku shaaciyeen in ay si buuxda u qaadaceen shirka hadda socda ilaa laga saxayo qaladaadka ku saabsan matalaada beelaha iyo habka wax loo qaybinayo.
Dhammaan shirkan jaraa'id oo aan maanta kaga soo qayb gallay ee beesha Axmed Harti Mooracase oo runtii ku saabsan arrimihii muddada tan inooga socday caasimadda SSC Khaatumo, oo runtii noo ahayd muhiimad gaara iyo waxay noo lahayd mudnaan gaara. Waxaanu runtii ku xisaabtamaynay maadaama aynu soo maray maamulku meel gaara oo runtii labadii sano wax aan la malayn karin iyo shaqo wanaagsan iyo siyaasad toosan oo mujtamaca reer SSC runtii ka muuqatay oo aan u aragno dad iyo deegaan aada u dadaalay. Waxaad soo gaarsiiseen heer dowlad rasmi ah loo gudbo. Runtii markii halakan aanu nimi, annagu caasimadda iyo dadkeedaanu u nimi, waxaanu kaga qaybgelaynay oo tirsanaynay oo ku guuxaynay maadaama aanu nahay reerka labaad ee tirsada gobolka Sanaag. Muhiimad weyn bay noo lahayd inaanu deegaanka yaga ku darsanno oo kaga helno oo kula shaqayno dowladnimada ka curanaysay ama ka curanaysa SSC Khaatumo. Waxaase isbedelay waxyaalo aada u fara badan. Waxaynu muddo sugaynay ergadii ka imanaysay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag muddo badan ayay afkaaro badan meesha ka yeerayeen, hase yeeshee waxa ka yimi ergaa ka timi. Ergadii waynu soo dhoweynay, Laascaanay waxay yimaadeen caasimadda, iyadoo oo runtii aanu markaa bogaadinayn. Ergadaasu waxay lahayd madax federaal bay lahayd, cuqaal bay lahayd, siyaasiyiin bay lahaayeen, dad fara badan oo runtii muhiimad gaara ila leh bay ahayd. Waxa marka soo baxday markeedii horeba ee runtii in beesha walaalahaya ee Siciid Harti inay muhiimad gaara siinayeen beesha Maxamuud Harti, iyaga oo aan u malaynayo ama aan daniyayo inaanay gobolka Sanaag wax daraasada ka samayn, dadka waxweydiin, deegaanka waxweydiin, ee si ul mugdi u tuura ay xaaladda ku galeen. Sidaa daraaddeed marka maamulka annagu raalli baanu ka nahay, dadku inay nidaam helaanna raalli baanu ka nahay. In maanta deegaanka iyo dadka lagu difaaco dowlad iyo maamul lagu kalsoonaan karo, annagu dad raalli ka abaanu. Laakiin waxaanu diidnay oo runtii ka soo hor jeednaa habka wax loo maamulayo, habka wax loo wado, habka wax laysu weydiinayo. Waxa Ilaahay idankii maamulka iyo dhammaanba bulshada shaqaynaysaahi ay runtii wax u maamulayaan. Waxaa la sameeyey, waxaynu qabannay shirweyne, shirweynahaasoo laysugu yeeray mujtamaca qaybihiisa kala duwan SSC Khaatumo. Khudbado badan baa ka baxay, waanu soo dhoweynay, waanu ku faraxnay. Inkastoo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud kelimadiisii reer Mooracase aysan u bogin, maxaa yeelay wuxuu ahaa garaadkii Sanaag buu ahaa. Annagu garaadada Sool iyo garaadada Ilaahaydankii Buuhoodle annagu xuma qabsaneen, dareenna kama muujineen, laakiin wuxuu ahaa garaadkayagii lagu matelayey gobolka Sanaag. Nin Sarmaayo jooga iyo soonka aanu ku ognahay inuu yidhaahdo hal beel iyo waxa la socda, war ma annagaa qarsoonna? Inta quruurux inta qarjiray quruurux waa jiri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa shirweynahan ay isugu yimaadeen cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda iyo dhallinyaradooda beesha Axmed Harti ama beelaha Axmed Harti oo dega gobolka Sanaag. Waxaanu halkan waxaan marka hore ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin iyo saxaafaddaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdiis, waxaanu shir saxaafadeeda kan aanu maanta u qabannay waxa weeye, waxaanu ka nimi gobolka Sanaag. Beesha Axmed Harti waxay ahayd dadkii ergooyinka ahaa oo yimi meesha tan dadkii u soo horreeyey. Dhowr iyo 20 beri baanu hadda joognaa. Dhowr iyo labaatankaa beri aan joogno waxaa halka loo yimi SSC dhammaystirkeedii oo ahayd 2 sano ku meel gaar ah. Labadaas sanoo ku meel gaarka ah in maanta Sool iyo Sanaag ay wax wada dhistaan, maamul dhammaystiran halkaa uu ka soo baxo oo federaalku aqoonsado, uu hoggaan ka yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddigii laga soo diray federaalka oo heer federaal arrimaha gudaha. Hawshaa aanu dadka u soo horreynay oo aan muddada u joognay, markaan aragnay shirweynihii oo furmay 13-kii bisha oo wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaaqay in shirkii uu furan yahay, iyo waxa weeye wixii dee meesha aanu u nimi iyo sida wax u socdaan markaan fiirinay, waxaa noo soo baxday inaanay ahayn si saxi wax u socon, inaan si saxa wax u socon baa noo soo baxday. Maadaabaan si saxa wax u socon oo ay soo baxeen durba guddiyo la qaybsaday oo dadkan matelaya Sool iyo Sanaag oo SSC ah oo beesha Axmed Harti iyo Maxamed iyo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti oo gobolka Sanaag wada dega ay ahayd inay si cadaalada wax u qaybsadaan, aan loo qaybin. Guddigaas oo lagu saleeyey maamulkii jiray oo waxa weeye SSC iyo dad ka mida reer Sanaag oo aanu ka mid nahay ay qayb ka noqdeen. Xaq waxaanu marka u lahayn oo aanu ka hadlaynaa waa matalaad la'aanta meesha ka soo baxday lambar 1. Nama anficin, waxaan qaadanaynana maaha, waxna la kaga talagelayana maaha. Anigu waa lay garanayaa, waxaan ahay caaqil gobolka Sanaag ka soo jeeda. Aniga aabbahay caaqiladii caaqilada u horreeyey oo gobolka Sanaag ah oo beesha Axmed Harti ah buu ahaa, oo aan cid ka mudan ayna jirin. Isaga ayaan dhowr iyo toban sano wakiilu ahaa, ugu matelayay golayaasha, ka mid ahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, dadkii wax ka dhistay weeye reer Puntland. Maantana waxaan halkan u imi anigoo wakiilkii ah ku matelaya dowladda SSC inaan qayb ka noqdo oo beeshu ay qayb ka noqoto Maamulkan halka curdinkaa laga dhisaayo.
Waxaanuna soo qaabilay walaalahaya Dhulbahante oo aanu la soo gallay dhibihii hore oo markii waranku dhiigga lahaa aanu ka qayb qaadanay dalka xoog iyo xoolo wixii aanu haynay aanu kaga qayb qaadanay. Waxaanu halkaas soo daraasaynay maadaama dowlad marka loo dhisayo ama maamul loo dhisayo ilaa federaal ah ka qayb qaata. Horta annagu waxaanu marka meesha hore u nimi haddaanu Axmed Hartinahay waa noocaas. Okay, kama aanaan helin walaalahaya Dhulbahante wixii aanu mudnayn, kama aanaan helin, weli waanu la'nahay ilaahayo wakhtigaan wax baa nagaga dhacay karaama seeg la yidhaaho.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan cuqaasha iyo odayaasha Axmed Harti. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, annagu waxaan nahay beelweynta Axmed Harti. Deegaan ahaanna waxaanu degnaa, waa la yaqaan, gobolka Sanaag oo dhan baanu degnaa. Magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo baadiyaheeda iyo miyigeeda waanu degnaa. Markii laga soo tago Maxamuud Harti, annagu beel ahaan waxaan nahay beesha labaad oo gobolka degta, weliba si aada u degta. Runtii annagu halkan waxaa u nimi oo halkaa uga soo kici tarnay haddaan wufuud nahay waxay ahayd inaan ka qayb qaadanno dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo kumeel gaar ku jiray muddo 2 sana ah. Sidoo kale waxaan u nimi halkan waxay ahayd in dhammaystirka aan ka qayb qaadanno oo aan ka mid noqonno dadka deegaanadoodii iyo gobolkii ka yimi kana mid noqonaya maamulka hadda la dhammaystirayo cusub. Runtii halka waan soo gaarnay, sida odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, wakhti badan bay joogeen. Maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweynihiisa annagu waxay aan rabnay oo halka aanu ka rabnay haddaanu beesha Axmed Harti aynu nahay kama aanu helin, kama aanu helin. Sideedaba maamulka markii maamulada waa la dhisaa, dadka deegaanka la iskugu yeeraa, qabaa'ilada la iskugu yeeraa, waxbaa la weydiiya. War deegaanka horta yaa degan, war deegaanka yaa jooga, deegaanka intee qabaa'il baa degan, intee dad baa ku nool, waxyaabahaas oo dhan baa la isweydiiyaa. Hase yeeshee annaga beel ahaan Axmed Harti, deegaankii aan ka nimi oo Sanaag ahayd, waxaa loo tiriyey hal beel baa loo tiriyey. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa sanatarada dowladda federaalka ah oo matala halkan jooga oo xagga ka yimi oo soo gaaray magaalada Laascaanood una yimi inay dhammaystiraan maamulkan cusub. Senator, waxaan idin leenahay waxaad mateshaan gobol baad mateshaan, qabiil ma mateshaan. Senatarku sidiisaba wuxuu ku yimaadaa qabaa'il, wuxuu ku yimaadaa gobol buu ka soo baxaa. Gobolka Sanaag intaasoo senatar bay leedahay baa la dhahaa, lama dhaho intaasoo qabaa'il baa dega, lama dhaho. Waxaa la rabay inaad dadka wax soortaan, waxaa la rabay gobolkii inta degan inaad dadka gudbisaan, laakiinse miidiyaha ayaad waxa kaga hadlaysaan oo aad leedihiin gobolkii waxaa degan keliya Maxamuud Harti. Sidaana wax la qaadan karo maaha, wax la aqbali karo maaha. Waxaad tihiin, waxaad diideen sinaan baad diideen, in dadku sinaadaan baad diideen. Maamulka SC waxaan leeyahay waad aragtaan beelweynta Axmed Harti way ku dhan tahay halka way joogtaa, cid ka maqani ma jirto. Sideedaba miis baa jira, wada hadal baa jira. Markii maamul la dhisayo waa la wada hadlaa, miis baa lasoo fadhiistaa. Miiskii wada hadalka annaga qayb ahaan waana laka reebay, kuma jirno, kamana mid ihin. Waxa la rabaa haddii maamul la dhisayo oo wax la dhammaystirayo, qabaa'ilada dega inay miiskii soo fadhiistaan, halkaa laga wada hadlo, la doodo, xagee caasimad noqonaysa laga hadlo, wax walba halkaa lagaga wada hadlo. Laakiinse haddii dad gaara la dhaho ha ka wada hadleen oo ha ka doodeen, haddii waxaa nalaga soo qaaday annagu inaan waxba nihi, gobolka aanan waxba ka ahayn oo dad jira aanan ahayn. Waxaan u sheegaynaa maamulka SC, annagu beel ahaan Axmed Harti shirkaa ka qabsoomaya qayb ka noqon mayno, kamana qayb galayno. Waana isku raacnay, qaabka wax u wadaana waa aragnaa, qaabka wax loo wadana waa la arkaa, kamana qayb galayno, kama mid ahaanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah.
Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan salaamayaa beelweynta Axmed Harti oo isugu timi meesha oo ku dhan oo doonaysay masiirkeeda ay ku leedahay xaquuqda ay ku leedahay SSC. Shirar baa dhacay, shirar badan baa dhacay, qayb kama ahayn, kama qaybgelin, nala kagama tirin wax. Halkaanu ka joognaa, bannaankaanu ka nahay, xaq baanu ugu leenahay inaanu ka qayb galno. Sidaa darteed waxay ku dhacday waxaa isweydiin mudan Siciid Harti oo SSC oo aanu ugu nimi meesha oo aanu iyaga ka sugayno wax, oo waxa weeye qabiilkii ah Maxamuud Harti la shiray oo aanu anagu bannaanka ka ahayn. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa oo aanu isku raacsannahay oo isku afgarannay oo aanu matalaaddii maadaama aan ka weynayo tixgelintii aanu ka mudnayn inaanu shirkaa qaadacnu bannaankana ka nahay.
Beesha Axmed Harti waxay ugu dambeyn ugu baaqday guud ahaan beelaha kale ee deegaanka inaan la aqbalin nidaam aan lagu dhisaynin wadatashi dhab ah iyo cadaalad loo siman yahay.